Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في بيان الدفن. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waay. في بيان الدفن duugidda la caddeeyo fihdiyuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safiinatu Salaad. Dersigan waa dersigaynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Aqalu dafni, duugow waxa ugu yar, xufratun qodid waaye. Soo meesha waa dersiga meesha ya meesha ma aqalu dafni, duugidda waxa ugu yaro, xufratun qodid waaye. Xufradaasoo taktumu xufrada raa'ixatahu meedka urkiisa qarinayso, wa taxrusu xufradahu meedka dhooreyso, min asibaaci duwaaga xaggiina ka dhooreyso. Wayakmaluhu dafniga waxa ugu kaamilnimada badan qaamatun qadru qaamatin joog qadarkiisii waa, wa basdatun wa qadru basdatin faarafidin qadarkeedii waa. Wa yuudacu qadduhu meedka dhafoorkiisa waa la dejinayaa, cala turaabi carada korkeeda aa lagu dejinayaa. Wayajibu tawjiihuhu meedka jihintiisa aa waajibaya, ilal qiblati qiblada intee ka ah in loo jiheeyo aa waajibaya. Wuxuu yidhi aqalu dafni, duugitaan oo meed la duugo waxa ugu yar oo haddana ridaya dembiga, Xufratun qodid waa xufrado taktumu xufrada raa'ixatahu meedka urkiisa qarinayso, xufradaasoo wataxrusu xufradahu meedka dhoorayso, min asibaaci duwaaga xaggiina ka dhoorayso. Wa akmaluhu akmalu dafni duugowga kan ugu kaamilnimada badan qaamatun joog waa, wa basdatun wa qadru basdatun fara fidina qadarkeedii waa. Wa yuudacu qaduhu meedka dhafoorkiisa waa la dejinayaa dhabanka cala turaabi carada lagu dejinayaa carada korkeeda. Wayajibu tawjiihuhu meedka in la jiheeyo ha waajibaayo, ila alqiblati loo jiheeyo waajib waa, saasuu qoray. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saari waa. Yumbashu lmayitu meedka waa la faagaa liarbaci qisaalin sifayaala afar daraadiyaa loo faagayaa. Lilgusli qubeys daraadiisa loo faagayaa. Ilaa waqtigiiyaa la faaga lam yatagayar meedka uusanna doorsoomin. Walitawjiihi meedka ujihintiisa daraadiyaa loo faagayaa. Ila alqiblati qiblada intay ka ahnana loo jiheeyo. Walilmaali maalna waa loo faagayaa. Idaa waqtigii yaana la faaga dufina meydka macahu maalka maciisa la duugo. Walilmar'atina waa loo faagayaa idaa waqtigii ayaa la faagaya. Dufina janiinuhaa mar'ada janiinkeeda uurjiifkeeda macnaha macaha maceeda haddii la duugay waa. Walxaal aa la faagaya amkana qad amkanad xayaatuhu janiinka noloshiina ay suurowdo xilligaasaa la faagaya. Wuxuu yidhi yumbashu almayitu meedka waa la faagayaa liarbaci qisaalin sifayaalo afar ah daraaddiisaa loo faagayaa. Wujuuban waaya waajibnimo daraaddeedaa loo faagaya. Lilgusli qubees daraaddiisaa loo faagayaa asigoo aanba la dhaqinba dhaqidde asigoo aan la dhaqina la duugayba waa la ogaada waa lasoo faagaya. Idaa waqtigii yaana la faaga lam yatagayar uusanna doorsoomin meedkii waa. Haddii uu doorsoomo waa fuuray oo kale ama waa baqay oo kale yaa soo bixin kareen markaas waa turika waa laga tagaya. Walitawjiihi meedka ujihintiisa daraadiyaa loo faagayaa ila alqiblatina loo jiheeyo. Meedka markii la duugayey qiblada maba loo jiheyninba, qiblada yarkeediyaa loo jiheeyey. Markii la duugo kadib waa laisku raacay arrinta ayada ah, waa la faagayaa, waa la faagayaa kadib markaasaa la jiheynaa le shardigiin waa yaalaad haa in lam yatagayar waa hadduusan doorsoomin, laakiin mar hadduu doorsoomo hayrulqibla hadduu u jeesto xitaa u jeesna hataa mushkil waa laskiga tagaya, waa laskiga tagaya. Oo mar waa fuuray waa dilaacay oo kale xiinkii hataa uu qabatid inuu gudoom iska dhaafay ama inuu soo qabto iska dhaafay waaba siibmayaaba idan waa tixriyeysanaya mogtahay haa waa tixriyeysanaya. Ambiyadii dadka saalixiinta markii laga soo ma isbedelayaan ambiyadii dadka saalixiintii dadka xaafidul qur-aanka oo hayra gaaliga ah iyo jidkoodu ma isbedelayaa la yidhi.
Asiga hurda oo kale u yaalay, cara ma cunayso, wax teer ku dhalanay malaalayo. Laakiin dadka kale waa barara, qofka waa boqa kule aada baktiga banaanka yaala kale maarag, saasoo kale u noqonaya, waa bararaya, waa dilaacaya, dhacaana ka baxaya, tixya ka baxaya, wahaakada carada cunays. Marka haddii qiblada aan loo jihaynin waa la faagaa, in lam yatagayar way taallaa, hadduunan yani doorsoomin. Waa walilmaali, maal daradiisa ayaa loo faagaya. Idaa waqtigii yaa la faagaa dufina meedka macahu maca almaali, maalka maciisa la duugay. Waa micnaha maalaaba loola duugayba, markii la duugay kadib ayaa arrinkaa la ogaaday, waa la faagaya. Walilmarati, haweeneydan waa la faagayaa. Idaa waqtigii yaa la faagayaa dufina janiinuhaa, mar'ada janiinkeeda, macaha mar'ada maceeda la duugo yaa la iyadoo uur leh macnaha mala kontaroolin, waa la dhaqa, waa la kafanay, waa lagu dugtay, waa la duugay. Markii la duug kadib, marka dadkii oo dhinaca dhigayeen waxay leeyihiin gabadhan duugeynay caloosheeda waa dhaqdhaqaaqays, ee uurey lahaad, waa cunugeeda marka waa nool yahay waaye. Marka taasaa la isku raacay, intuu dhimay marka iyagoo laga garaa lasoo faaga waay, markaasaa laga soo faagaya, calooshaa laga dilaacinaya, cunugaa laga soo bixinaya. Marka hadduu nool yahay wa amkanad xayaatuhu wallahaal ayaa la faagaya. Amkanad qad amkanad xayaatuhu, janiinka noloshiisa noloshiisa ay suuroodo, waa noloshay ku suuroobaysa ma 6 sano ama ka badan ayuu wayahaba, waa la faagaya. Faslun, hada kani fasilun, kii wax kala saaray waa. Al isticaanaatu, kaalma dalabyaalka, arbacu qisaalin, sifayaalo oo afar ah weeyaan. Mubaaxatun, mid banaan waay. Wa khilaaful owlaa, sida habboonaanta badan waxa weeyaan khilaaf la khilaafo waay. Wa makruuhatun waay, too la kahanayo utakuwa. Wa waajibatun, too waajib ah waay, saasuu yidhi. Waa falmubaaxatu, midda banaan, hiya mubaaxada taqriibulmaa'i, biyo in la soo dhoweeyo waay. Wa khilaaful owlaa, sida habboonaanta badan khilaafkeeda, hiya khilaaful owlaa sabulmaa'i, biyo lagu shubo waa, calaa naxwi lmutawadi'i, kan weyse qaadanaayo jihadiisa korkiina lagu shubo. Walmakruuhatu hiya makruuhada liman ay u sugnaatay yaqsilu manka aclaa'ahu, mutawadica xibnihiisa dhaqaayo weeyaan. Walwaajibatu, waajibada, hiya waajibada lilmariidi, kii xanuunsanaa ayna u sugnaatay, cinda alcajzina xaal uu ahaaday mariidkaasi. Afartaas weeyaan. Macnaha wuxuu yidhi al isticaanaatu, kaalma dalabayaalka, arbacu qisaalin, sifayaalo oo afar ah. Hadda afaruu ka cabiraase, laakiin afar wayba ka badan yihiinba, laakiin sheikha afar ayuu asaga iska sheegay hadda. Mubaaxatun, mid banaan waaye, kaalmo iska banaan. Macnaa mubaaxada waxaa loola jeedaa shay haddii la suubiyo kan suubiyey aan laga thawaabinaynin, hadduu ka tagin aan loo ciqaabaynin, aa mubaax la yidhaha. Mubaax waxaa la yidhaahdaa waxaan haddii adiga aa suubiso wax lagaa thawaabinayo ma jiro, haddaad ka tagtiidne maxaad u samayn weysa qofku uga dagaalaya ma lahan waay, mubaaxa la yidhaahdaa. Waxaan wax mubaax waaye, sheegan wax banaan waay markii laleeyahay, waxaad garanaysaa haddaad suubiso ajarka heli maysid, haddaad iska dhaaftan maxaad u dhaaftay waryaa lagu dhihi maayo, macna ma lagu ciqaaba. Mubaax kaasaa loola jeeda.
Wa khilaaful owlaa, khilaaful owlaa, sida roonaanta badan khilaafkeeda. Macnaha wa khilaaful owlaa waaye sida habboonaanta badan khilaafkeeda waa. Wa makruuhatun waaye, too la kahanayo waayo. Wa waajibatun waa too waajib ah. Falmubaaxatu, middo banaan oo haddii la suubiyo iyo haddii laiska dhaafoba aan laisku raacanaynin, hiya mubaaxada taqriibulmaa'i waay, biyo in lasoo dhoweeyo weeyaan, biyo lasoo dhoweeyo weeyaan. Macnaha mubaaxaday ka agdhowdahay, sidaa daraaddeed waxaa khilaafo owle loo yidhi, yacni mubaa nabiga ma suubinin calayhi salaatu wasalaam, wax nabigu mar uu suubiyey ma aha. Saasaa khilaaful owle loo yiri, khilaaful owle loo yiri. Falmubaaxatu hiya taqriibulmaa'i waay, wa khilaaful owlaa hiya khilaaful owlaa sabulmaa'i, biyo la shubo waaye, calaa naxwi lmutawadi, kan weyse qaadanaayo naxwigiisa korkiisa biyaha lagu shubo weeyaan. Khilaaful owlaa aa la yidhaahdaaho, macnaha sida habboonaanta badan khilaafkeedii waa. Macnaha mubaaxaday ka agdhowda, nabigana ma uusan falin calayhi salaatu wasalaam. Mid saddexaad, wa makruuhatun, walmakruuhatu dheh, hiya makruuhada liman ayna u sugnaatay mankoo yagsilu manka cadaa'ahu manka, yacni mutawada xibnihiisa dhaqaa. Macnaa nimaa weyse qaadanaayo, markaasa us xibnihii u dhaqaaya, adiga biyaad kor ugu shubay, macna kusoo daadi aan waa dhaqanaya, karaaha waa, karaaha waa. Hadduu doono ninkaasi muciinka amradou doono ha ahaado yah, karaaha waa. Walwaajibatu hiya waajibada lilmariidi ayayna u sugnaatay cinda alcajzina xaal uu ahaaday mariidka tabardhigidda agteeda ayay ahaatay weeyaan. Midda waajib waxaa waaye ninka xanuunsan markuu tawar waayo in loo kaalmeeyo, in loo kaalmeeyo, markaas waajibay noqonaysaa. Faslun, haada kani faslun, faslun kii wax kala saare waa. Al amwaalu, xoolo, maalyaalo, allatii amwaashaasoo talzamu fiihaa amwaasha fiigeeda azakaatu zaka ay ka waajibayso, sittatu anwaacin, nucyaalo lix waay. Annacamu nicmooley waa, wanaqdaani labadii lacag waa, waalcushuraatu kuwaan la cushur bixinaya waa, wa amwaalu tijaarati waay, tijaarada xoolaheeda. Asigoo lixda tiriskeeda aan dhameynin ayaa tacriifkan uu soo dhexgeliyey, warkan uu soo dhexgeliyey. Waajibuhaa tijaarada waajibkeeda rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, badee yacni ganacsigu badeecayaalkeeda, tijaarada badeecayaalkeeda, badeecayaalka qiimadeeda, qiimaha cushurkii, cushurka ruuxiisii waa. Warikaazu duugid kufaareedkii waa, walmacdinu macdinkii waa. Wuxuu yidhi al amwaalu maalyaalo allatii amwaasho talzamu fiihaa amwaasha fiigeeda azakaatu ay ku waajibayso, sittatu anwaacin noocyaalo oo lix waa. Annacamu nicmooleydi waa. Nacam waa geel iyo lo'dii iyo arigii waa.
Geeli nisaabkiisa 5 markuu gaaro daaw uu soo wareegay, riba ka waajibaysa. Saas weeyaan. Lo'da nisaabkeedane 30 naf markuu gaaro, 30 nafaad markay gaaraan lo'da, daawna uu soo wareego, ay zaka waajibaysaa, tabiica ka waajibaa. Erigana 40 markuu gaaro ayaa shaata ka waajibaysa. Sharax waa qoraya, kolley waa kuu suuraynaya. Wanaqdaani, labadii lacag waay, dahabkii iyo filadii waa. Macnaha dahabka nisaabkiisa waxaa waaye 20 mithqaal waa. 20-ka mithqaalna waxaa lagu qadra 84 garaan oo kale lagu qadra. Hadduu gaaro ay zaka waajibaysaa. Fidada nisaabkeedan waa 200 dirham markay gaarta waa. Oo iyo 53 rubi, 53 rubi waa. Saas wey. Wanisaabulfidati 200 dirhamin wa 53 rubiyatan waa. 53 rubi ingiliziyatan waa, Ingiriis ahaan. Saasuu leeyahay. Saas wey. Saas wey. Walcushuraatu, kuwan la cushur bixinaya waay, oo kuwii la cushur bixinaya, xindhadii iyo bariiskii iyo digirtii iyo waxyaalaha la quudanayo ikhtiyaar ahaan loo quudanaa, timirtii iyo zabiibkii iyo saas ula jeeda. Wa amwaalu tijaarati waa ganacsiga xoolihii. Waajibuhaa amwaalu tijaara waajibkeeda rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaarada badeecayaalkeeda qiimadeeda, qiimada cushurkeeda, cushurka rubuciisii waa. Rubucaasaa waajibaya. Saas wey. Faslun haada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Yajibu sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisii aa waajibaay, biaxadi umuurin, amaryaalo midkooda uun ku waajibaya, umuurta khamsatin oo shan ah. Axaduha umuurta midkeeda bikamaali Shacbaana, Shacbaan kaamil ahaanshihiisii ayuu ahaa. 30, 30 xaal uu yahayna uu kaamil noqdo Shacbaan, yowman min yowmin oo maalmo. Wathaaniihaa umuurta midkeeda labaad biru'yatil hilaali, hilaalka aragtidiisa yuu ahaa. Fii xaqi man, man xaqiisa ayuuna ahaa, mankoo ra'a manka hu hilaalka arkay waa. Wain kaana manka faasiqan haba ahaa. Wathaalithuhaa umuurta midkeeda saddexaad bihubuutihi, hilaalka sugnaanshihiisii ahaa. Fii xaqi man, man xaqiisa uu ku sugnaado uuna ku waajibaya, mankoo lam yara manka hu hilaalka aanan arkin, bicadli shahaadatin, markhaatidiisa caadilkeedana uu ku sugnaado. Waraabicaha umuurta midkeeda afaraad biikhbaari cadli riwaayatin, warintii caadilkeeda khabridiisiyuu ahaa.
Cadli riwaayo oo mawthuuqin bihi, lagu kalsooni qabo weeyaan, lagu kalsoon yahay. Sawaaun waa caasimun waqaca fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa ku dhacdaya sidquhu, cadli riwaayaha runtiisa, am laa, ma ku dhicin baa isku mid weeya. Aw bigayri mawthuuqin bih, aw gayri mawthuuqin bih. Waraabicuhaa, umuurta midkeeda afaraad, biikhbaari gayri mawthuuqin bihi, koo lagu kalsoon yahay yeerkiisa qabridiisiyuu ahaaday. Aw gayri mawthuuqin bihi, koo lagu iskalsoon yahay geerkiisa yuu ahaaday, in waqaca fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidquhu, gayri mawthuuqaas runtiisa haddii ay ku dhacdo. Waqaamisa, umuurta midkeeda shanaad, bidani dukhuuli Ramadaana, Ramadaan galowgiisa la maleeyo uu ahaa, bilijtihaadi, dadaalna lagu maleeyo, ijtihaadkoo fii man fiigiisa ahaa, manko ishtabaha calayhi, manka dushiisa daalika hilaalka uu ka shabahmay waa saasuu qora. Wuxuu yidhi: yajibu sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisiiyaa waajibaaya ijmaalan waa biaxadi umuurin, amaryaala midkooda uu ku waajibo, umuurtoo khamsatin oo shan ah. Waa shan amar midkood haddii la helo soon waa waajiba. Axaduhaa, umuurta midkeeda, bikamaali Shacbaana, Shacbaan kaamil naqashadiisii waa, 30, 30 xaal uu yahay, yowman iyo uu kaamil wey. Hadiiba Shacbaan 30 uu noqdo, maalinka 31aad bil ha la arka ama yaan la arkin, waa la soomayaa. Wathaaniyaa, umuurta midkeeda labaad, biru'yati lhilaali, hilaalka arkidiisa yuuna ahaa, fii xaqi man, man xaqiisa fiigiisa yuuna ahaade, manko ra'a, manku hilaalka arkay, mankii bisha arkay. Waa wain kaana manka faasiqan, faasiq haba ahaada ama muraahiqata ha ahaa. Wathaalitha, umuurta midkeeda saddexaad, bithubuuti, hilaalka sugnaashihiisa ayuu ahaa, fii xaqi man, man xaqiisa dhexdiina uu ku sugnaaday una ku waajibaaya, mankoo lam yara, mankuu hilaalka aanan arkin, bicadli shahaadatin, shahaadadiisa caadilkeeda uunana ku sugnaaday weya. Cadlu shahaada aa la yidhaahda wey. Soo saasuu. Waraabica, umuurta midkeeda afaraad, biikhbaari cadli riwaayatin, werintii caadilkeeda khabridiisiyuu ahaa, cadli riwaayahaasoo mawthuuqin bihi, lagu kalsoon yahay. Waa wuxuu ka qabray lagu kalsoon yahay. Saas mawthuuqin lagu kalsoon yahay waa biikhbaari cadli riwaayatin mawthuuqin bihi weeyaan, waa lagu kalsoon noqon weeyaan. Saas addoonkii iyo imra'adii ay soo galaan mogtaha cadliga, cadlu riwaaya. Sawaaun waa caasimu waqaca fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidquhu, cadli riwaayaha runtiisa ku dhacday amlaama ku dhicinaba isku mid leh waa, aw gayri mawthuuqin bihi.
Waraabica, umuurta midkeedii afaraad waxa weeyaan biikhbaari gayri mawthuuqin bihi, koo lagu kalsoon yahay geerkiis khabridiisiyuu ahaa ayuu ahaa. Aw gayri mawthuuqin bi cadligaasi koo lagu kalsoon yahay geerkiisu uu ahaaday in waqaca fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidquhu, gayrigaas gayr mawthuuqaas runtiisa ku dhacdo wey. Waqaamisuhaa, umuurta midkeeda shanaad, bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan galowgiisa la maleeyo waa bilijtihaadina lagu maleeyo, ijtihaadku fii man ahaaday manku ishtabaha calayhi manka dusha daalika ka uuna ka shabahmay waa. Waaba nin asiir ah waa oo xabsi ku jira, xabsigu ku jira saas. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saari waa. Shuruudu sixatihi, sixati soomi, soomka sixadiisa shardigeeda. Shardu miya? Shardu sixatihi, soomka sixadiisa shardigeeda, arbacatu ashyaa, shayaalo afar waa. Islaamun waa islaamnimo, wa caqlun caqli waa, wa naqaawan daahir ah, daahirsanaan waa, min naxwi xaydin, xeel naxwigiisa laga daahir noqdo, wa cilmun ogaasho waa, bikowni lwaqti, waqtiga ahaanshiisa, qaabilan mid lisoomi, soomka oo qaabilayana u ahaada la ogaado weeyaan. Wuxuu yidhi shardu sixatihi, soomka sixadiisa shardigeeda, arbacatu ashyaaa, sheeyaal oo afar weeyaan. Islaamun waaye, islaamnimo waa, wa caqlun caqli waa, tamyiiz macnaa, wanaqaa'un daahirsanaan waay, min gayri xaydin, xeel naxwi xaydin, xeel naxwigiisa xaggii ahaanshihiisa laga daahir, qaabilan lisawmi, waqtiguu soomaayo soom mid qaabilayo inuu yahay uu la ogaado weeyaan, la ogaado weeyaan. Faslun, hada kani faslun, faslunkii wax kala saari. Shardu wujuubihi, wujuubi soomi, soomka wujuubkiisa shardigiisa, khamsatu ashyaa, ashiyaa oo shan waa. Islaamun islaamnimo waa, wa takliifun mashaqeyn waa, wa idaaqatun awoodis waa, wa sixatun fiyowaan waa, wa iqaamatun nagaasho waa. Saas waa. Tii hor waxay ahayd shardu sixatihi ahayd, tanna shardu wujuubihi waa. Way kala duwan mar laba kala yihiin. Shardu wujuubihi, wujuubi soomi, soomka wujuubkiis. Macnaa soomka qofku ka ansixin xitaa waa ku waajiba, mugta qofku ka ansixinin xitaa waa ku waajibaya. Shardu wujuubihi, wujuubi soomi, soomka wujuubkiisa shardigiisa, khamsatu ashyaa, shayaal oo shan ah waa. Islaamun islaamnimo waa, wa takliifun mashaqeen waa, wa idaaqatun awoodis waay, wa sixatun fiyoowaan waa, qofka inuu caafimaad uu qabaa, wa iqaamatun nagaasho waa, qofka ninka inuu ahaado musaafir uunan ahayn waa. Faslun, hada kani faslun, fasilun kii wax kala saare waa. Arkaanuhu, soomka arkaantiisa, talaatatu ashyaa, sheeyaal oo saddex ah waa. Niyatun niyo waa, leylan fii leylin la niyeysto, likulli yawminna la niyeysto, maalin walba, filfarli faralka dhexdiisan la niyeysto. Wa tarku mufdirin, koo afurinaayo oo laga taga waaye, daakiran xaal shaksiga asigoo xasuusanne afurinaayo inuu ka taga waayo, mukhtaaran xaal asigoo dooranayana afurinaayo.
Gayra jaahilin, ku jaahil geerkiis xaal uu yahan afurinaynin weeyaan, jaahilkaasoo macduurin loo cuduray. Wasaa'imun, ruuxii saa'imka ahaayee naftirkiisii waa. Saasoo qore. Wuxuu yidhi arkaanuhu, soomka arkaantiisa, halaathatu ashyaaa, sheeyaal oo saddex waay. Niyatun, niyad waay oo soomka dhexdiisa ahaatay waa. Leylan fii leylin, habeen dhexdiisa la niyeysto, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo fajr dhalashiisa la gaaro. Likulli yowminna la niyeysto, maalin walba oo Ramadaanka maalmihiisa ka mid ah waa ya. Laakiin Imaam Maalik wuxuu qabaa habeenka koowaad aad xirataaba kugu filanba bishoo dhanba, macna habeen walba inaad xirata khasab macna, saasuu leeyahay asaga. Laakiin anaga Shaaficiyin haddaan habeen walba in la xirto weeyaan. Watarku mufdirin, koo afurinaayo oo laga taga waa mufdir, wax afurinaayo oo laga taga waa saas wey waa. Macnaha wusuuli caynin limanfadin maftuuxin ilaa jawfin, wuu iska ilaalinaya macnaa ceen inay gaarto manfad maftuux caloosha u duleelo, wuu iska ilaalinaya. Daakiran xaal asigoo xasuusan afurinaya shaksigii waay, asigoo xasuusan soonka xasuusan afurinaya. Daakir la yidhi naasigiyaa ku baxay. Qofka hadduu hilmaansan waxyaalaha wax afurinayna uu isticmaalo, soonka ma buraa, ilan waa nin naasiyo halmaansan waa. Muqtaaran xaal asigoo dooranaan afurinayo waa, asigaaba dooranayaba. Mukhtaar la yidhi ninkii la dirqiyaa ku baxay mu hore waxaan cun warya ayaa la yidhi, haddii kaloo lagu dilaya kaasaa ku baxa. Hayra jaahilin, jaahil geerkiisa xaal uu yahay afurinaya, jaahilkaasoo macduurin loo cuduraa. Waaba jaahil macduur, culimmadiiba ka fog yahaba, ama nin mardhow soo islaamay waa macduur waa. Wasaa'imun waaye, iyo ruuxii saa'imka ay naftirkiisaba ayaa rukni ah. Hadda ninka sooman rukniga laga cabirayaa la yir, waxaa loogu cabirayaa macnaha suuradda wujuudkeeda waayidii oo soomka laga waaya loogu cabirayaa khaarijka dhexdeeda, sida baaci oo kale. Xataa salaada markii la joogo, arkaanta salaad markii la tirinaya, balse waanba soo ogaanay ninka musalliga rukni malaga tirinaynin, ma laga tirinaynin, laakiin soomka markii la joogo saa'imka naftirkiisa rukni laga tirinayaa. Wasaa'imun, ruux sooman, ruux soomaya waay, saasuu yiri. Waa lagu kala farqiyana, shaarix waa ku kala tilmaamay uu qoraya. Faslun yajibu maca alqadaa'i lisawmi alkafaaratu alcudmaa.